Iska daa taarikhda ee sanam, iska daa waxay tacab waxaynu gallay, waxaasoo dhan habadda firaan, waxay doonaan ha sameeyaan, waxaas way iska bilaa macni, reer baynu saaraynay, xil iyo xoolo iyo xurmo midna kamaanaan raadinayno, kuwii horeba waa ka qaadan lahayn. Laakiin inay caa'iladii madaxtooyadu intay Liibaan Barabogos iyo Leexsan u dalbato kood walba jebiyaan, siday kula muuqataa?
Waxay la muuqataa arrin fool xun bay la muuqataa oo aan gobonimada ka fog.
Haye, soo dhow.
Markaa arrintaasu waa arrin fool xun oo aadaan uga xunnay, caaqil. Markaa de go'aanka adigaa leh, adigu sidaad ka yeelayso adaa leh go'aanka, laakiin waa arrin aad iyo aad u fool xun wey waanu ka damqanayno.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsanta. Miyaad habeenna laakiin ku seexatay inay taasi dhacaysa adigood sii ogeyd ood istiri waa suurtagal?
Wallaahi kuma seexan, wallaahi kuma seexan, waan dhaartay, weligeys ma laha u dhacaysa.
Haddii aan dowladdii Muuse dhisi lahaa ama dowladdii Habar Jecla ama tii Habarawal, miyaad is leedahay way dhici lahayd? Misaalka Ibraahim Caydiid iyo meel ka sarraysaan tegi lahaa iyo wasiiradeennii la joogay.
Ibraahim Caydiidaad ogeyd wuxuu samaynayey ayaa taalo loo dhisay.
Waay,
De markaa waa abaldhac, waa abaldhac caaqil. De markaa waa ka xunnahay waxaa kugu dhacay, waanaanu kaa raalli gelinaynaa. Iminkana caaqil go'aanka adigaa leh, haddii de waxa weeyaan nimankaas aad ka laandheerinayso, gobonimada ka raacayso, iyo haddii aad madaxa dhulka uga taagaysaba.
waa go'aan shaksiyana taasi. Aad baad u mahadsantay, waan kugu ixtiraamaya fikirka wanaagsan. Way, aad iyo aad baad u mahadsantay, Muuse Cabdalle Faarax Maxamed G36, waa mahadsan yihi, point wanaagsan buu ka hadlaa.
Iyo caaqil. Hay.
Nimanka haddaad ka aarsanayso iyo haddaad iskaga tegayso, de waa go'aan shaksiyana. Iyagu waxay gaadheen go'aanka iyagaa lahaa, caailada ilmo Gaabusha, ilmo Cigaal baa lahaa, qoyskii aan 12-ka sane u dagaalamayna baa lahaa, ee aynu nidhi reerka iyagaa ugu mudan madaxweyne aynu ka dhigno. Go'aanka cid kale lama lahayn oo wallaahi wallaan idinku dhaaranay, go'aan ilmo Gaabuusha iyo ilmo Cigaal buu ahaa. Caailada Cali Abakore, khaasatan qoyska hoose, ayaa go'aankaa lahaa iyagoo dhammaystiran. Markaan qoys ahaan ka hadlay, iyagu go'aankoodii saasay noqdeen. Go'aanka maaha Liibaan baa 12 sane soo shaqey, halkaa iska dhig. Xurmo iyo xil iyo xoolo halkaa iska dhig. Xoolo qiyam min Muusa noogu yeedhayay, halkaa iska dhig. Caaraa qaatay oo ninaanu diidnay inaan taa ka qayb gallo, tu ka dambaysaanu diidnay, halkaa iska dhig. Xilna daydeemayo, xataa xisbiga markuu aan xil ka raadinaynin, iyadoo dowladana xil kama rabo, laakiin xabsi iyo jirdil iyo gacan dowladeed baan kuu adeegsanayaa. Then I punish shakhsiyadayda inta la soo dul istaago in gacan laga qaado. I will never forget, never. Taasi midaan ilaabaya maaha. Waxaan ku samaynayo waa personal choice, iyaga iyo xukuumaddoodaba, iyaga iyo xukuumaddoodaba waxaan ka yeelayo waa my personal choice, anaa le, waktigeedana suga. Qodobkaas caadi maydaan fahmin, laakiin ninkii ku tala wanaagsan ninka Faarax Maxamed pointi kaleeru ka hadla.
السلام عليكم.
Haddaad ka laandheereynayso od iskaga tegayso iyo haddaad ciqaabayso, waxaasi wax gudnima oo aan la qaadan karin wey.
السلام عليكم.
Laakiin awooddaydii igama qaadinta aniga, laakiin inaad iska aamustaa bay ahayd. Hooyada iyo aabaha iyo awowgaha aamus.
عاقل عاقل.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عاقل fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow.
Caaqil, anagu waa habar jeclaan nahay.
Si fiican. Siday idinla muuqatay markii ninkii Liibaan,
Weliba reer bari, weliba reer barigii baanu nahay.
sidaad u aragtay ninkii Liibaan cayladii madaxtooyadu intay budhar soo qaadato, barabogo soo kaxaysato, gacan saarto, 8 cisho xabsi ku haysato?
Halkaasu annagu gabayo fara badan baanu ka tirinay.
Bal soo daa.
Milgaheedii iyo maamuuskeedii laguma marin. Haddii aad iyaga ka weyday, maxaan kugu idhahdayay, xukuumaddu ama ilmo Gaabuush ama madaxweynaha cidda ku dhowi, haddii ay arrinka kugula kacday, annagu haddaanu reer Sanaagnahay ama aanu haba soconnahay, haddaanu uga xunnahay.
Waa mahadsantihiin.
Haddaanu moodaynayno codka maanu siineen, haddaanu moodayno abaalka saa in laga dhigayo.
Si fiican.
Waa ila ma ila socotaa?
Si fiican.
Haddaanu sidaa moodayno.
Haa, ka iyagaa marka ilaashan layn de.
Nacam billa, codkamaanu siineen.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan go'aanka aad qaadatid adigu noo soo gudbi.
Go-aankaasi waa ku shaksiyana, go-aankoodana iyagaa lahaa, kaygana anigaa leh. Marka gadaal baan kasoo gudbinaya.
Annagu arrin kama filanayn, halka maanu soo dhigan, ismaanu lahayn taasaa dhacaysa. Adigii baa saa lagu galay ragga heshiisyada la galana sidee lala yeelayaa?
Waynu ogaanaa halkuu waktigu dhigo, halkuu haduur waktigu dhigo.
Annagu aad baanu ugu xunnahay, aadna waanu uga niyad sabnay dowladdan.
Si fiican.
Waayo shalay waxaad ahayd wasrad yaroo dahaba, maanta in halkaa la dhigo arrintaasu annagu aad iyo 100% aad baanu u calool xumaanay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraa iyo muxuu nagu samayn karaa.
Ye
Miyaad aaminsantahay inaynu wax ku samayn karno ood la qabta aragtidooda?
Waxba kuu sheegaa
Haa.
yeeli doono ama wuxuu samayn doono shalay baynu xusuusannaa oo waa la garanayaa. Nacamni wax yeeli kara waa tahay.
Haddaa iyagu waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraa.
Ilaahayna waa og yahay. Annagu haddaan reer barinayo hadalkama leexleexino.
Si fiican.
Shalayna halkaas ka soo qaaday waad ogeyd. Maantana halkay waxay kugu abaalgudeen waa la arkaa.
Waa la daawaday.
Laakiin waxaad yeelaysa muluc, waxa la mulucu ciyaar cayaar bay carruurtu ula ciyaartaa, sida waa u qulgooyo.
Si fiican.
Marka anigu waxaan taaganahay oo leeyahay sagaalow way noo saa dambe.
Waa inoo saa dambe. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Xikmadda waa inoo saa dambe. Intaasaynu ku daynaynaa, way dhamaatay.
Adi.
Waa inoo saa dambe buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa nin ciidagalaa weeyaan.
Haye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad marnaba ku seexatay wixii dalka, miyaad marnaba ku seexatay wixii dalka ka dhacay inay noocan ahayd?
Yaa dee waxaa dad ku dhacay wixii adig iyo xukuumadda soo maha dee.
Wixii ilmo Gaabuush ay sameeyeen?
Dee adaa qaldanaa.
Waa gurigii ilmo Gaabuush. Kuwaas waa gurigii ilmo Gaabuush. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdi.
Haye, in yar qadka igu jir, aan qaldanaado, laakiin qodob maxkamadeed baa la keenay, dadweynaha loo tafsiiraa. Banqool coday buu ka hadlay, 15 nin oo qori sita ayaa ka hadlay. Muamaraadkii Jaamac Gaabuushi ay soo qortay inay dhigeen bejka booliiska. Waa qool caday buu ka hadlay. Shan iyo dhowr iyo toban oday baa ka hadlay. Oday xidhan miya aragteen? Kuwan maanta TV-ga la dhigayay, kuwii shalay daawanayay. Boqorraabi baa ka hadlay. 15 nin oo qoriyo sitaa ka soo hadlay. Eeg, habar dhali weydaaleela ku alata. Cabdi Gaabuush baa shiraaqlay igu ballamiyey. Jaamac Gaabuush baan isaysano walaala. Xukuumaddina way xidhaa. Iyagana barabogas iyo yarisug, iyaguna barabogas iyo leexsan bay soo kaxaysteen.
Libaanow.
Marka guriga Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush intaad igala soo hadasho, hadaa qaldanaa, daan qaldanaado, xadhigga dowladda u xidhaa. Intaasoo qofna Qool Caday bay ka hadleen. Markaa marmarsiya taa ayaa laga dhigay, period. Yani waxyaalaha fashilka ka dhigay arrinta Qool Caday inay ahayd taasaa ka fashilan. Qayb bay ka ahayd aniga Qool Caday in la yimaadaan diido. Sababtana anaa idiin sheegaya. Madaxweynaha waxaan ku raacay waa qabyaalad. Qool Cadayna cayladaydaa degan, reer Gabdoon baa degan, Abubakar Muusa degan. Qabyaaladdan madaxweynaha ku raacay. Laba qodob baan ka diiday Jaamac Gaabuush. Qarsoodi maaha, waa aragti aniga wax layga weydiiyo on diiday, period. Waan diiday Ciro inaan rag ka raaco. Anaa diiday inaan ina Biixi ka raaco. Anaa diiday inaan 6 5 milyan qaato. Anaa diiday lacagtiina Xirsaqaniya Caarre buurtaa ka soo qaateen inaan anigu qaato. Maxaa lu diiday? Qabyaalad iyo.